Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sifaha sharcigu ka qabo labada xil ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta labadan xile la sheegayo, midi waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada, midina de xil dowladeed maahee waa urur. Guud ahaan horta ururo ama xisbiyo in qof xildhibaana oo baarlamaanka ku jiraa uu qabto sharciga ayaa u ogol. Sharciga u ogolina waxa weeyaan meesha la yidhahdo golaha wakiiladu marka horeba xisbiyey ka soo baxa. Dhammaan 82-ka aanu ka koobannahay min qof aan laba xil haynin naguma jiro. Marka laga hadlayo xisbiyada iyo ururada, dhammaantaiyo laba xil baan wada haynaa. 82-ka saddexdii urur ee horey ka koobnaayeen, ama guddida fulintay ka tirsanaayeen, ama golaha dhexay ka tirsanaayeen, ama qaarkood hoggaankay ka tirsanaayeen. Guddoomiyaha iminka joogaa wuxuu ahaa UCID buu ka soo baxay. 6dii sannadood ee hore wuxuu ahaa guddoomiye, wuxuu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Xil weyn oo hoggaanka UCID buu ka hayay, cidi kuma wada hadli jirin. Intii iminka xeer 14 la furay ee ururada la furay ee amendmentka ama wax kabeddelka lagu sameeyey, golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo madaxweynihii baa isku raaceen. Xeerkaasu ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeye, kow, wuxuu dalka u fasaxay in ururo iyo xisbiyo ay ku tartamaan, in muwaadiniintu ay ururo isu abaabulaan, ururo siyaasadeed furtaan, saaxad siyaasadeed isu abaabulaan, dabeedna ku tartamaan. Waa ta iminka sagaalka urur iyo xisbi ku tartamayaan haddada aynu joogno. Waa xeerka u oggolaaday inay saaxada ku soo baxaan oo tartamaan. Ujeeddadiisa ugu weynna waxay ahayd sidaa. Wuxuu kaloo oggolaaday in xildhibaanku golaha wakiiladu uu si gaara uu u furan karo urur oo uu muwaadiniintaa la mid yahay, islamarkaana uu dee siyaasi yahay oo isagu uu aanu civil servant ahayn oo uu furan karo urur dadkaa uu la mid yahay. Wuxuu kaloo oggolaaday in xildhibaanku xisbigii uu ka soo baxay uu ka guuri karo oo uu urur kala geli karo ama xisbi kala geli karo. Marka waa sharci isku xidhanoo waxyaabo badan ka hadlaya. Matalan, annagu waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, iyadoo xeerkaa laga faa'iidaysanayo mudanayaasha uu fasaxay, waxaa nagu soo biiray 17 xildhibaan oo ka soo biiray UCID iyo Udub. Xaflad baanu qabannay, guddida fulintay ku jiraan iyo golihiisa dhexe abaabulkay ku jiraan. Waxaa guddoomiyaha u fasaxaya, waxaa u fasaxay 17-ka xildhibaan inay nagu soo biiraan. Isku qodob baa ka hadlaya. Marka sharcigu wuu ogol yahay, laakiin dadku waxay isku khaldaan, waxay had iyo jeer isku khaldaan laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobka ka hadlaya shaqaalaha dawladdu xisbiyadii ururada ma geli karo. Annagu shaqaale dawladeed ma nihin. Qofkuna dee hadduu siyaasi yahay oo uu madax yahay oo xisbiyo ama ururo dee maamulo, waa inuu kala bartaa shaqaalaha dawladda iyo political poska. Waa inuu kala bartaa qofka MP-ga ah ama speakerka ah inuu mansab siyaasadeeda culus hayo, isla markaana wuxuu ka shaqeeyaaba ay siyaasad tahay iyo ururo iyo siyaasad ay tahay. Markii horena uu xisbiye ka shaqaynayay. Dadka la leeyahay waa inay iscasilaan hadday sarraxayaan waa dadka shaqaalaha dawladda. Shaqaalaha dawladduna dee waa intan dhiijiina u sarreeyo iyo wixii ka hooseeya. Xeerka shaqaalaha dawladdaana ka hadla. Qodobka kale ku khaldaana waxaa weeyaan qodob dastuur ah oo odhanaya xildhibaanada golaha wakiiladu laba xil iskuma qaban karaan. Laba xil oo dawladeed baa laga hadlayaa. Xildhibaan golaha wakiilada wasiir ma noqon karo, xildhibaan golaha wakiiladii badhasaab ma noqon karo, xildhibaan golaha wakiiladii maxkamadda sare iyo garsoore ma noqon karo, xildhibaan golaha wakiiladii guurti ma noqon karo. Shaqo dawladeed baa laga hadlaya, xil dawladeed. Laakiin inuu xisbi yahay, xisbi baabaan ka soo baxay de guddidiisa fulinta waan iyu kaambeyn garinayo, waa laogyahay. Dhammaantayana xisbi baanu ku nimi meesha. Markii ururada la furayna waxaa la yidhi baarlamaanku waxa ay furan karaan urur, xubinta baarlamaanka ahi waxaanu geli karaa xisbigu doono. Dhammaantoona dalka way ka shaqaysaa oo dee waa qodobkaa waa la exercise gareeya. Markaa dadka had iyo jeer guddoomiyaha naqdiyaya ee ama xisbiya madaxa ka adan ama ururee, guddoomiyaha murmi maayaan, laakiin sharcigay murmayaan, sharcigay la murmayaan imanka iyagu, laakiin guddoomiyaha la murmi maayaan, waayo sharcigii xeer 14 waa kan labada gole ansixiyey, madaxweynaha saxeexay. Marka waxaa wanaagsan inay xeerka ixtiraamaan, waa inay ixtiraamaan.
Oo sharciga ilaaliyaan, waayo sharcigay ururka ku yihiin ee xisbiga ku yihiin weeye. Dee kanay la murmayaan, qof la murmi maayaan. Guddoomiyaha waxaa doortay golaha, cod aqlabiyada buu ku doortay. Sida looga qaadayaana waa shaqo baarlamaan, shaqo iyaga u taalo maaha. Marka is-eryadka iyo wixi ay suuqa iskaga hayaan iyo golaha baarlamaanka la soo dhex gelin, intaasaan kula talin.
Aad baa. Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.